Baabuurku ama aalad kastoo la isticmaalo ama wax kastoo nolosha fududeeya, khasaarena waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Marka haddii uu khasaaruhu bato, waa in la isweydiiyo maxaa kalifaya inay waxaan dhacaan. Waxaa kalifaya, sida researchku ay sheegayso, markii waddan burbur ku dhaco waxaa dhaca qalbi jab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago research oo gacanteyda ku jira oo ay samaysay baraarujinta bulshada Raxmo Khayralaha siiyo, oo aad iyo aad cajiib u ah, oo aan rabo inaan kula wadaago si ay u samayso in aad wax ka ogaato waxa maanta adduunka ka jira. Ma la socotaa bulshadeenna faa'iidada iyo khasaaraha iyo saamaynta uu ku dhex leeyahay social media? In badan oo bulshadeenna ka mid ah, waxyaabaha ugu badan oo ay social mediaha ka fiirsadaan oo laga yaabo inaad aragto millions view inuu gaaro, maxay kula tahay inay tahay? Waa saddex waxyaalood: waa muusiga iyo maaragtay movie-yada, qabyaaladda iyo kala qaybinta, iyo xumaanta ama fisqiga iyo ragga iyo dumarka u dhexeeya. Haddaba aniga oo soo khulaasaynaya oo soo gaabinaya researchkan oo raba inaan kula wadaago, yaa waxaan jeclaan lahaa hadday arrintaas walwal kula hayso oo ay soo samaysay baraarujinta bulshada in aad la share garayso dadka walaalaha ah, si ay u ogaadaan arrintaanu dhibaatada ay leedahay iyo sida aanu uga hortegi karno iyo waxyaabaha laga samayn karo, taasoo samaynaysa ama saameyn u yeelanaysa inay ummadeennu aysan ahaanin mid aan baraarugsanayn oo ah mid baraarugsan oo arrintaasu samayso. 1993 markii dotcom adduunka uu aaday, 2 sano ka hor waa marka ay Soomaaliya burburtay. In badan oo dadka Soomaalida ahna ay ku dhacday masaa'ib iyo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan, taasoo keentay inuu maanta adduunku u guuro wakhtiga la jooga ee dadkii waagaas dhashay ay qaangaar yihiin. In ka badan 92% oo dhallinyarada maanta adduunka joogta ee qaangaarka ay isticmaalaan platformska loo yaqaano social mediaha, iyagoo ka isticmaalaya smartphone-ka. Guud ahaan dadka isticmaala maaragtay internetkuna maanta uu dhan yahay 5.3 billion peoples ay dhan yihiin. Haddaba maadaama ay dadku isticmaalaan platformskaas oo kala duwan oo ay ka mid yihiin sida TikToka, Instagramka, Facebooka iyo YouTube-ka iyo WhatsAppka iyo waxyaabo aada u fara badan, waxaa dhacday in dadku ay u qeybsan yihiin ama ay yihiin dad waaweyn oo waxgarad ah iyo dad dhallinyaro ah. Dadka dhallinyarada ah oo wakhtiga ay dhasheen, sida kuwa la yidhaahdo kale millenniumka oo dhashay 91kii ilaa iyo 96kii, iyo GZ kuwa la yidhaahdo oo dhashay 97 ilaa iyo 2012kii, ay yihiin dadka ugu isticmaalidda badan aaliyadaas ama waxyaabahaas. Waxaa la yidhaahdaa Africa 40% dadka ku nool waxa ay ka yar yihiin da'da 15 sano. 15% waxa ay ka yar yihiin da'da 15 sano. 200 oo milyan oo qof oo Africa ku noolna waxay si toosa ama si joogta ah u isticmaalaan dhallinyaradoodu sida aaladahaas la midka oo kale. Haddaba marka sidaan horeba u sheegnay, Soomaalida dhalatay 1997kii ilaa iyo inta qaangaarka ah ee dadkeenna ugu badan waa dadka ugu isticmaalidda badan social media platformska, ayagoo waxyaabaha ugu badan oy ka isticmaalaanna ay tahay sida qabyaaladda, heesaha, movie-yada, xumaanta iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaasood arkayso inaad 15 million views waxyaabaha qaarkood ay sameynayaan. Marka aad weydiiso maskaxda computerka ama maskaxda maaragtay social media platformska oo aad weydiiso waxa ugu badan oo la fiirsadana ay tahay, waxa uu kuu sheegayo waxyaabahaas. Maxaa sababay oo macnaha researchkan ay tahay ah? Haddaba waxaa sababay maadaama adduunku 1993 uu aaday inuu ka faa'iidaysto aaliyadda websiteska, annaguna aan civil war ku jirnay. In badan oo dhallinyaradeenna ka mida oo ay ku dhacday civil warkii uu ku riday waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay dowlad la'aan, immigration, qaxooti, dhaqaale xumo, guryihii oo ma aragtay burbursan, dadkii oo uu ku dhacay PTSD cudurka la yidhaahdo. Dhammaantood dhallinyaradeenii waxa ay u qaateen cudurradaas ama dhibaatooyinkaas in ay xal u arkaan in ay Facebooka ama waxa la midkaa ay wareejiyaan oo aysan noloshooda u isticmaalin ama aysan uga faa'iidaysan si effective ah Oo ay uga horumari karaan ama horumar u samayn karaan, taasoo saameyn ku samaysay in wadamo badan oo annaga keliya aan ahayn ee Afrikaana loo arko ama ay u arkaan dadku inay uga faa'iidaystaan asa ganacsi ahaan. Sida marka aad la socoto, aaliyad kasta ama wax kasta oo la isticmaalo waxay leeyihiin wanaag, waxayna leeyihiin xumaan. Annagu waxaa na soo gaaray oo inta badan na soo gaarta, haddii warshadaha qashinkooda ay tahay, hadday xabadaha tahay, hadday social mediaha iyo platformska ay tahay, dadka Africa in loo soo suuqgeeyo ama looga faa'iidaysto sida ugu xun ee dadku ay, ma aragtay, ay u ama u reemagaaloobi karaan ama dhaqan ahaan u dhaqangeli karaan. Maadaama marka waddankeenii ay dowlad la-aan ku dhacday, millenniumka ama GZ-ga dadka la yidhahda dhalinyarada ah ee inta badan 1995 ama 1997 dhashay ama maanta qaangaarka ah ee bulshadeenna ugu fara badan, waxyaabaha looga faa'iidaysto inay tahay arrintaas iyada. Maxay tahay marka xalka? Dowlado badan oo dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa waxa ay soo jeediyeen sida TikToka iyo Telegramka iyo waxyaabaha la midka in la joojiyo. In la joojiyo ama dadka laga joojiyo ma noqonayso xal, because mid kasta, ama ha ahaado Facebook ama Telegram ama TikTok, wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaaro. Wuxuu qofku u baahan yahay ama dowladdu ay u baahan tahay ama dadku u baahan yahay inuu qofku fahmi karo waxaan khasaarahooda sidee looga hortagaa, faa'iidadoodana sidee loo isticmaalaa, ayada oo aysan dhicinin regulation ama, ma aragtay, ban wax la yidhaahdo oo lagu qasbayo dadku dhan inay iska joojiyo, because waxa la joojiyo waxay noqonaysaa inay dadku jeclaadaan. Laakiin haddii saddexdan waxyaalood ay dadku sameeyaan, waxaa dhacaysa in ay dadku ogaadaan maxaa kalifa. Number one, in ay tahay xumaantu waxa ugu badan ee social media platformku ay dadkeenu xiiseeyaan. Waa su-aasha ugu muhiimsan waay in horumarka iyo diinta iyo dhaqaalaha aysan dadku xiisaynin ee ay dadku xiiseeyaan waxyaabaha xunxun sida muusiga oo kale, weliba muusiga foosha xun leh, ma aragtay, movie-yada foosha xun leh, Ilaahay hadduu kuu sameeyey, dadka qabyaaladda qaybiya ama qabyaaladda ka shaqeeya iyo xumaanta, ma aragtay, ragga iyo dumarka oon jeclahay inaan afkayga ka dhowrsado. Maxaa kalifa inay arrintaas faafto? Waxaa la yidhi wixii la tuujiyo waxaa ku jiraa ka yimaada. Haddaad liin tuujiso, suurtagal maaha liintu inay ka timaado apple inuu ka yimaado biyaheed, suurtagal maaha. Waxaa ka imaanaya orange ka imaanaya, liin baa ka imaanaysa. Haddaba social mediahu waa gaari waay, waa platform waay, waa wax la isticmaalo waay. Isticmaalka la isticmaalayo, waxa ummaddeena qalbigooda ku jira dhalinyarada iyo waxa ay tahay waxa la danaynayo. Maadaama la danaynayona, maskaxda computerku meesha laga danaynayo bay dadku u dan keenaan. Haddaba see loo joojin karaa inay dhallinyaradeena iyo dadkeena yaryar ee 1997 ka dhashay, in badan oo ka midna ay maanta qaangaar yihiin, in arrintaas lagu wacyigeliyo ayada oo aan la dhihinin ha la xiro? Waxyaabaha ugu horeyso marka ugu baahan in ha la xiro aan lagula soo bodin waxaa waaye, baabuurku ama aalad kastoo la isticmaalo ama wax kastoo nolosha fududeeya khasaarena waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Marka haddii uu khasaaruhu bato, waa in la isweydiiyo maxaa kalifaya inay waxaan dhacaan. Waxaa kalifaya, sida researchku ay sheegayso, markii waddan burbur ku dhaco waxaa dhaca qalbi jab, waxaa dhaca cudurro fara badan, waxaa dhaca masaa'ib fara badan, waxaa dhaca dhibaato aad iyo aad u fara badan. Dhibaatooyinkaasaa dadkeenna in ka bida badan oo ay qabaan, oo qaarkood ay yihiin waalida dhaqanta. Maadaama dadku in badan ay yihiin waalida dhaqanta ama xanuunada dadku aysan fahmi karin oo keena dagaalka sokeeye keena inuu qofkii u arko inuu waxaan isku madadaaliyo ama uusan ahayn qof dadkii rayd u ah oo dadkii hortaagan. Haddaba marka waxaan u aragnay in social mediaha ama internetku uu yahay ganacsi, ganacsiguna inuu yahay wax faa'iido leh, khasaarana leh. Tusaale ahaan, dadka hubka gadaa waxay hubka ka gadaan wadamada nabaddu ka jirta kama gadaan. Waxay hubka ka gadaan wadamada colaadu ka jirto, wadamada masaa'ibtu ka jirto, si hubkoodu u gadmo oo dad u laaya. Haddii kale hubkii ma shaqaynayo. Platformskan waxay leeyihiin khasaaray leeyihiin. Wadamada marka sharciyada adag leh lagama faa'iidaysan karo dadkooda, laakiin wadamada aan sharciyada lahayn waa laga faa'iidaysan karaa. Saddexdan waxyaalood baa waxay u arkeen researchka baraarujinta bulshadu inay noqonayso xalka ugu fiican, iyadoo ay u baahan tahay waqti dheer iyo discussion fara badan. Number one, awareness in la create gareeyo, in dadka la create gareeyo taxadar iyo ka warqabid horta waxaan masaa'ibta ay leeyihiin.
In qofka isticmaalaya wanaagga u isticmaalayo uu wax fiican ka faa'iidayo, qofka kalena uu xumaan badan iyo rafaad badan iyo khasaaro badan keenayo. Inuu qofku ogaado cudurrada sida anxiety-ga, ma aragtay, cabsida, waxa keena inay tahay fiirsashada farada badan ee uu qofku fiirsanayo iyo khasaarooyinka fara badan uu keenayo iyo maskaxda. Marka ugu horreysa, qofku inuu aware ka yahay oo taxadar uu ka qabo waxaan dhibaatada uu keenayo. Number two, in bulshada waxgaradka ah ee sida culummada, ganacsatada, aqoon-yahanada, dadyooga kala duwan ay fahmaan waxaan masaa'ibteeda, maadaama ay fara badan tahay, yaan la fiirsan ayaga haddii la rabo, laakiin inay u soo banbaxaan, inay dadkooda ka baraarujiyaan ama ku baraarujiyaan: war, waxaan masaa'ibtaanay leeyihiin, ha laga taxadaro. Qofku uu ka bilaabo taxadarka qoyskiisa iyo ilmihiisa. Wuxuu dhakhtar Soomaaliyeed oo Dhakhtar Cabdinuur Gaarey la yidhaahdo noo sheegay ilmaha Soomaalida ah ee waxaan yaraanta loogu bilaabay in xataa inuu hadalku ku dhagaayo, in hooyadii aysan, ma aragtay, uusan u suurtagelin cunugeedii inuu luuqadii barto. Marka in ummaddu si jamaca inteeda waxgaradka ah ay uga baraarugto, dowladdu iyo dadka waxaan keena ee awoodda u leh inay ka joojiyaan ummadda inay sameeyaan, inay control ku sameeyaan oo la ogaado. Sida tusaale ahaan oo kale, waddamada sida China oo kale oo TikToka iska leh, cunugoodu ma fiirsado ama ma arki karo waxyaabaha aadka u qaldan. In bulshada marka dadka ganacsi ahaanta u keena iyo dowladdu ay sameeyaan, rather than intay ban garayn lahaayeen, inay u sameeyaan regulation ama, ma aragtay, taxadar fara badan iyo sida loo fiirsado iyo meesha laga fiirsado in la eegi karo oo ay laga yareeyo. Haddaba marka waxaan aada uga mahadcelinayaa ururka baraarujinta bulshada oo researchkan aad aragto oo ilaa iyo dhowr iyo toban page sameeyey, oo aan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo in yar, maadaama aysan dadku jeclayn inuu wuxuu dheeraado. Number one, maanta bulshadeenna iyo bulsho badan oo caalamka duulaana lagu yahay. Duulaankuna ma ahan kii diyaaradaha la isku soo qaadan jiray. Duulaanku waa mid gurigaaga derbigiisa laga soo gelayo, daaqadda lagaaga soo gelayo. Sideen taxadar uga samayn karnaa? 1991 adduunka markuu internetka u guuray, annagu civil war baan u guurnay. Inteennii dhallinyarada caqliga lahaydna maanta waxa ay ku mashquulsan yihiin qashinka internetka inay qaataan. Waay way yar yahay dad yar, way yar yihiin dadka waxbarasho iyo horumar iyo cilmi ka saa'id ugu maqan. Saas darteed aad u arkaysaa millions and millions views waxyaabaha qaldan. Taas waad u arkaysaa qof walba qofka kale intuu ama ka af adag yahay ama ka af xun yahay in daawashadiisu ay badanayso, maxaa yeelay dadka daawanaya. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi:
Waxaa badan كثرة الغوغائيين والمغفلين, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya. Mushkiladda waxaad ka eegtaayoo keliya social mediahan bini aadamku ay dhegaystaan ama dadku dhegaysto. Social media waxa laga soo afuufayo, bale Soomaalidu waa dad dhibtoodu ay ka gedisantahay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa intan waalan. Ummad dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni.
Ummad dadkeedii waalnee daawanaysa, dawada ay heli kartaa maxay tahay? Waa cajiib waay. Marka maadaama ay tahay marka dhallinyaradeenii ay civil warka iyo wixii la midkaa ay howlahaas keeneen, inay dhacdo ama ay samayso ummaddu inay ay ka taxadarto. Waxyaabaha looga taxadari karana, number one ay tahay inaan aware ka nahay oo aan ka taxadarno. Number two, dadka bulshada ah oo, ma aragtay, cilmiga iyo caqliga iyo aqoonta u saaxiibka leh inay ilmahooda iyo qoyskooda iyo dadkooda ka dhiirigeliyaan. Dowladda iyo ganacsatada waxaan iskale inay fahmaan internetku iskama keen yimaado, dadaa keena. Dadka ganacsiga iskale inay fahmaan inay hawshaani wax laga qaban karo. Marka insha Allah tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala qoladii researchka samaysana khayr Allaha siiyo, annaguna inaan dhammaantiin ku baraarugno, inaan bulshadeena ku baraarujino. Aad baad mahadsantihin, walaal.